Shaqaa loo socdaa, mujeedin. Baska wuu haawinayaa, wax saaran male. Ani kaligayaa maanta dhan saarnaa, hadda hal islaana ila soo kortay. Meeshaan hadda ka horaa idiin soo duuban oo shaqada u socdo. Marka waa kaasaa. Hadda video waxaan sameynayaa, waxaan idin tusayaa basaska dhan inay tuhiya yihiin. Fahmaysaa? Xabsi guri aa lagu wada jiraa, wax dhaqaaqaayo mase. Dadka shaqada aadaya, dadka inta badan xataa shaqada way ka fadhiisteen. Marka maxay ahayd, waagi hore wuxuu isoo wadi jira baska adiga meeqa camal, adi 20 iyo jarjar daqiiqa, haddana waaba joogaa isla markii. Waa ujeedeen, meel walba waa eber, wax socdo, wax dhaqaaqayo male. Marka waa ujeediin halkaasay wax maraayaan. Saasaa fiican dadka inay dowladooda u dhageystaan ay uga dambeeyaan. Wax dhaqaaqayo male. Waa ujeediin asxaabta. Kaligeeyaa baska kasoo degay. Hadda ka horaa wadadan idiin soo duubay, dad badanaa joogeen markaa wadadan idiin soo duubay. Hadda halkaas nin bisa iga horeeyo. Magaaladii dhan saasay eber u noqotay, way faaruqinaysaa, mujeedin. Wax dhaqaaqaayo iyo wax kala socdo male. Meeshaan hadda ka horaan idiin soo duubay. Qofkii fiidiyoyaashayda gadaal u fiirsada saa arkaayo wadadan shaqada aan u aadayo. Maanta waa kaasa xaalkeeda, wax socdo ma lahan, wax dhaqaaqayo male. Soomaalidiina fadhiistaa laga laayaa, ayakoo shaqo u soconin, ayakoo waxba u soconin, waxaa laga laayaa guryihiina fadhiya. Fahmaysaa? Ka qayb qaata in aan ka baxno xaaladan adag. Marka qof walba waa inuu gurigiisa ku jiro ilaa wax daruuriyaada inuu usoo baxa maahane. Cunto waa la doonan karaa, hawo waa la soo qaadan karaa, laakiin guryihiina fadhiista. Alda baska kasoo dego waa kaasaa saas u haawinayaa. Inaa ujeedin in kale uma joogi. Marka meeshaas hadda ka horaa idiin soo duubo waddadaas oo hadda maraayo tareenkaas. Wax dhaqaaqaayo ma leh, wax socda ma leh. Yaa waddadan hadda ka horaa idiin duubo, mujeediin. Hadda maanta saasay eber u tahay. Hadda ka horaa waddadan soo duubo, qofkii videogeyga fiirsado. Marka waa kaasaa xaaladda. Baabuurtaas yaryar le iska socoto, ayakana waa dad ku qasban inay shaqo aadaan, laakiin wax kale oo dhaqaaqaayo ma leh. Yaa waxaan u malaynayaan ku dhaha filimaanta maaragteen horarka ah, meelaha lagu jilo maaragteen, xaafado ebera, xaafado laga guura camal. Waddanka saasuu noqday, dadkii meelay ka baxeen ilaa hadda waa la la'ya. Mujeediin, saasuu u haawinayaa. Hadda ka horaa meeshaan idiin soo duubay, qofkii arkayaa arkay, ma fahanteen? Tuhya waay. Marka sidaas ula socda Soomaaliyey, guryihiina fadhiya, Ilaahay ha laga baqo. Ma fahmaysaa? Waxaa fiican warka in la maqlo. Xaaladan haddii maaragtay oo qof walba wuxuu asaga rabo sameeya, ma laga baxaayo. Waa ujeediin, magaaladii saasay u faarujinaysaa. Helsinki waxaa maroyaa waddada ugu mashquulka badan, saasay maanta tahay. Waa ujeediin, maalin hadda ka hor aan soo duubana waxa dad yaacaya, waxa adduunyo yaacaysay, aqligiinaa diidaya. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Tareenkan hadda ka hor aan soo duuban, ujeediin, afar qof, shan qof lee saaran. Marka xaaladda waa taasaa. Waxaa fiican dadka inay guryahooda ku jiraan. Mujeediin laamiga, mujeediin soo eber u yahay. Kii kalena waa kaasaa. Hadda ka horna waxaan soo duubay aan ku dhaha asagoo waxa dad yaacaa, waxa tareemo yaacaa, aqligaadaa diida. Marka Soomaaliya sooma fiicna inaan warka maqalno.
Soo ma fiicno maaragtay inuu qof walba isku dayo siduu xaaladan uga qayb qaadan karaa si aan uga baxno? Maxaa qof walba la guddoon si aan xaaladda adag looga baxo? Waxaa kula guddoon dee inaa warka maqashidoo isku daydid waxyaalaha aan muhiimka ahayn inaad u bixin. Saaxiibtaa gurigeedu aaday iyo inaa maaragtay ii sheeg aa maqaayad maba la aadi karo, maqaayadii waa la xiray. Laakiin dee inaad macno darro u socotid waa laga fiicanya. Macno darro in loo wada socdo ani ma qabo. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Waa ujeediin meeshaan wax socda male, shaqooyinkii wax walba waa la istaajiyey, waddankii dhan wuxuu galay bandow. Ma fahanteen? Bandow yaa waa la wada istaagay, dunidii oo dhanaa istaagta, annaka kala imaan. Adduunyada waddan kasta xaaladdaas oo maanta ku sugan yahay. Dadkii waxay ka fekerayaan see looga bixi karaa, maxaa nala guddoon aan samayn karnaa. Marka waddan walba keligiisuu meel ka fekeraa suu fadhiyaa. Marka dadna inay habeen iyo maalin u soo jeedaan inay ka fekeraan sidee xaaladdan looga bixi karaa. Adigana gurigaada fadhi lagaa waayo oo adoo lagu dhahay waa jirantahay aa cudurkii la wareegtid oo dadka ku daaratid, ama adoo lagu dhahay qof cudurkii qabaa la kulantaye gurigaada 2 wiig ku jir, yaa inaa haddana sii wareegto waa qalad. Marka waxaa la yidhi qofka hadduu cudurka ku dhaco waa inuu gurigiisa ku jiro, qofkii la jooga ama dadkii la kulmo dhanna waa inuu magacyadooda, taleefanadooda dhiibo, si ayakana maaragta loo dhaho 2 wiig guryihiinna ku jira. 2 wiig kadib haddii cudurkii laga helo waa kaas, haddii laga waayana waa xor. Laakiin dadkaas dadka la jooga guriga kula nool shaqadooda way aadi karaan, dukaanka way ka soo adeegi karaan. Marka walaalayaalow, si xaaladan adag aan uga baxno, waa ujeediin dhinac dhaqaalo nooma fiicno, dhinac maaragta bulsho ahaan nooma fiicno. Wax walbaa nagala soo xirxiray, guryahaa la isku xiray, adduunyadii dhan waa la kala cararaa, waa la kala cabsanaa. Qof qof ma salaami karo, qof qof ma la hadli karo. Marka walaalayaalow, saan maaragta ha layska dhaafo. Marka maaragta balkaalaya arka xaaladaasaa lagu sugan yahay. Waddadan hadda ka hor aan idiin soo duubo, kaamirada saas uma duubi karin, sababta waxaan idin dhahaa dadka inaan duubo ma rabo. Maanta maxaaba dad duubay ayadii haawanaysay, waa u jeedin. Marka Alla aan ka baqno, Soomaaliyey, Alla aan ka baqno. Qofkii aa maanta cudurkaas adoo lagugu sheegay aa ku daaratid oo dhinto, aakhira waa lagu haystaa. Sababta waxaa lagu yiri gurigaada fadhi si xaaladan looga baxo. Waa diidda maahano, dee kasaa u samayso qofkaas adoo waxay la midta kas u dilay asaa kasaa u disho haddaa u qarisee. Marka waxaa la sameeyaa, Ilaahay ha laga baqo, guryaheena aan fadhinno. Shaqadaada waa aadi kartaa, dukaankaada waa aadi kartaa, laakiin waxaa fiican si sharaf leh inaa intaa u aado si sharaf leh uga imaad. Waa u jeediin waddadii waa eber, halkaas hal qof soo socda horteyda ah. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo, ummadda yaan la halaagin, iska dhaafa wareegan faraha badan. Yaa midda kale waxaaba ka dhigateenba arrinkii dheeldheel iyo cayaar cayaar iyo jees jees. War meeshaan cayaar cayaar iyo jees jees ma yaalo, walaalayaalow. Xaaladda laga hadlaa waa serious xaalad ah. Adduunka la socda, akhbaaraadka fiirsada. Ma fahmaysin? Ma ila tahay adinka inay oo maaragtay shaqooyinkii meel albaabada loogu xiraayo wax iska easy ma ahan? Intaasoo milyanaa lagu bixinaa shaqooyinkan la xiray. Dadkii dhan shaqooyinkii waa laga buriyey, dadkii dhan fasaxaa la wadageliyey, qof walba gurigiisa. Maxayd wax allaale wixii businessyada lahaa yaryaraa waxay wada galeen. Waxaa ku dhacay maaragtay konkursiyaa ku dhacay, yacni waxaa ku dhacay Af Soomaali konkurs. Waxaa malaynaya inay noqonayso dee way khasaareen, dee albaabadaa loo wada xiray. Marka ka sheekeey, waddankan wuxuu la dagaalamayay 5-tii sano ugu dambeysay sida loo yareyn lahaa dadka shaqala'aanta oo dadku wada shaqaysa lahay. Haddana wuxuu ka fekerooyaa xaaladdan 5 sano wuxuu soo sameynayay khalaas bil gudaheeda dhulkay ku galeen. Marka Ilaahay xaaladda ha naga saaro. Dhan dhaqaalo way nala soo gudboonaanaysaa oo haddana hadda ikoobay dowladda ka soo fekeraya waxay jari lahayd. Haddii la rabo canshuurtii nagala khafiifiyaa, mar labaad kor noogula soo qaadaa. Marka walaalayaalow, dunida maaragtay, dunidu way horumartay, annagaan horumarno, Soomaaliyay.
Dunidu way horumartay, aan horumarno, aan wax maqalno. Ismaqal la'aan iyo isdhegaysi la'aan waa waddankeennii waxaan ku gubnay. Haddana waxaan rabnaa inaan dadkan u imaanay aan la gudubno. Waa u jeedi meel walba waxaa xataa dhaqaatiirtii live idiin soo wada fadhiisteen oo la idiin soo turjumay oo maaragtay, maasha Allah, la idin wacyigelinaa. Shiiqyadii, dadkii ahlu cilmiga waddankan jooga dhanna way ka qayb qaateen kaalintooda. Adinka laakiin yaa war maqlaahe? Yaa war maqlaa? Qofkii war maqlaale war ma dhegaysto, laakiin dad aan rabinba inay war maqlaan maxaa laga wacyigelinaa? Warba ma rabaan inay maqlaane. Yaa nin meele u cadda meele ka madoobaa maqli jiray. Marka Soomaaliya waa ujeedin waddadaas hadda ka horaan soo duubay. Qofkii fiirsada videogeyga oo shaqada asaa arki doona waddadaasay ahayd. Maantana waa taasaa. Marka waxaan idin dhahay, Ilaahay ha laga baqo, maaragtay, ha la xishoodo. Dadka waxaa fiican wacyigelinta loo fidina maalin walba inay maqlaan. Halkaasaa iskuulka qaybta yareed, maanta qaybta weynaa u socdaa. Marka walaalayaalow, xaaladdan waa xaalad adag, dhan kastay ay kaala soo gudboonaanaysaa, dhan kastana way ku saameyne. Dhinac mujtamac ahaan way ku saameyne oo mujtamaci dhanaa la kala xirxiray iyo bulshadii isma arki karto. Dhan dhaqaalo way ku saameynaysayo, waddanka dhaqaalihiisa hoos hadduu u dhaco, asna dadka lagu soo jeesanaa. Waa ogtiin, waddanka meel kale wax kama keeno. Horta intii shaqaynaysay canshuurtaa lagu kordhinaa. Waa u jeedina hadda dadkii oo ganacsadayaasha waxaa la siinaa lacag deynihii dowladda siinay oo ayakana laga raba inay soo celiyaan. Adduunyadii dhan dhulkay gashay. Marka please, waxaa samaysiin waa kaasaa magaaladaas waa u jeedtiin, waa Helsinki asaas noqotay, filin horror maa lagu jilooyaale mujeedin si eber u tahay. Marka qof walba gurigiisa inta galo, gurigiina iska fadhiya. Lambarkow, cudur waa ka badbaadee. Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo oo gurigaada, waxaa la yidhi bele gurigaadaa laga galaa, gurigaadaa ka gashay. Lambar labo, dhan dhaqaalo way kuu fiican taho, wareeggii badnaa lacagta kaaga bixi jirta maqaayadihii habeenii maalin la fadhiyo waa laga reesanaa. Lambar saddex, amarka lagu siiyey waa u hoggaansanaatay, ummaddana dhibaato uma soo jiidaysidoo dembi ma gelaysidoo qof maskiina oo gurigiisa iskaga jiray cudurkaa ku daaraleed waa kala badbaadee halka mar uu soo baxo. Marka waxaa la gacmaha si fiican ha la iskaga dhaqo. Markaa bannaanka kusoo baxda waa dhaqee. Guriga markaa ku jirto maanta dhan gacmaha waa in la iska dhaqo. Ilmaha maanta dhan waa in gacmaha laga dhaqo. Desinfectantiga, bahasha alkolada, waa in gacmaha la marsado. Waa oga gacmaha way dhibtaa, laakiin hadda lagama fekeraayo qurux iyo lagama fekeraayo. Marka Soomaaliya waxaa samaysiin, waa u jeediin magaalada sasay u haawanaysaa, wax dhaqaaqaayo ma leh, wax socda ma leh, saasaa loo wada cararaa. Adduunyadii dhan cabsi aa lagu wada jiraa. Marka bal Ilaahay intaa ka baqdiin dadow, guryihiina gala, guryihiina gala dadow. Waa haddaad alle ka baqaysin, haddaadna laakiin alle ka baqaynin, Soomaaliyaa tihiin, waxaa rabtiin sameeya. Marka waxaa idin dhahay, guryihiina gala, allana ka baqa. Ee walaalayaal, oo meesha ha la fadhiisto, meel ha la fadhiistaan idin dhihi lahayn. Hadduu cudurka kugu dhaco saa maahan, ummadda ha u qarinin. Wax walba waa qarsanaysin. Innaa lillaah wa innaa ilaahay raajicuun. War dad muslin ahna qadarta kuma kalsoonin miya? Hadduu kugu dhaco, alla kugu rido, maxaa dadka kugu qarinay? Yaa hadduu kugu dhaco meeshaan ma laga dhahoy culus halis ahaa kugu dhacay, ummadda dhan wuu ku dhacaa. Waddankan waxaa lagu leeyahay 80% dadkana wuu ku wada dhacaa. Maxaa u qarinay? Bal ii sheeg sababta cudurkaas loo qarina. Ani lahaat waa fahmi lahaa. Dadkii Soomaalidii nakata waxay taagan yihiin heergabaa i haayo, ma igu dhicinoo. Haddii laguu sheego calaamadihii gurigaada ku jiro, ummadda ha u qarinin. Walba haddaadan ogolayn inaad dhahdo cudurkii aa igu dhacay, mid sameeya waxaa dhahdaa waa iskaga shakisana. Asa Soomaaliyaa nahay, xaqa waa ka xishoonaay, xaqa waa ka xishoonaa. Waxa aan xaqa ahayna sharaf aa u aragnaa. Wallaahi waa wax laga maaragtay laga xumaado, waa damiir xumo, waa inaan xaqa maaragtay ka xishoono, xumaantana aan u aragno inay wax fiican tahay, oo dulmigana aan maaragtay u aragno wax fiican inuu yahay. Marka waa ujeediin meeshaan joogo, Marka saasay xaaladda marowsaa, wax dhaqaaqaya ma leh, wax socda ma leh. Yaa waa xilliga dadka shaqooyinka aadi jireen alisayda ahayd. Adduunyadii waa ujeeday, magaalo laga guuray waa magaaladan. Marka Alle intaa ka cabsatiin, Soomaaliya. Videoga waa idinku dheereeyey, laakiin waxaa rabay inaan idiin sawiro xaaladda lagu jiro. Xaaladaasaa lagu jiro, waa ujeediin. Alle intaan ka baqno, aan walaalayaalow Ilaahay ka cabsano, aan maaragtay xumaanta iyo aan iska dhaafno waxa xun. Kheyr fara badanaa idiin rajeynaa. Waa walaashiin Umu Mansuur. Subscribe-ka, like, commentiga hanaga baqiilin, intaas nagu caawi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono.